Mawduuca khudbada maanta waxaan ku saabsanaan doonaa alfuxshu, foolxumadu. Fuxshiga ayaa magaalada ku badanaya, macaasida ayaa magaalada ku badanaysa. Leanna qofka muslimka ah xil waxaa ka saaran waxyaalaha la yaab kale ee macaasida ee magaalada kusoo kordhayso in muslimka looga digo ee waxay laga qaban kara hal dhinacan laga maro ayaynu insha Allahu tacaala muxaadarada kusoo qaadan doonaa inta khudbada ka dhiman. Macnaha fuxshiga la yidhaahdo, ereygaa fuxshi ah, Qur-aanka Kariimku waxa uu ku soo arooray 24 meelood uu ku soo arooray. Macaani badan uu ku imaado, awjuh badan waa ku imaaday sida Qur-aanka Kariimka laga fahmahayo. Wuxuu ku imaaday inuu yahay alismu uu ku imaaday: walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta ha u dhawaanina baa yidhi, keega muuqda iyo keega qarsoon wixii fuxshi ah ka fogaada oo ka carar oo ka fikiro Allah subxaanahu wa tacaala. Macna almacsiya waa ku imaaday Qur-aanka Kariimka dhexdiisa, macsiyo uu ku imaaday. Waxaa kaloo ku imaaday macna zina uu ku imaaday Qur-aanka Kariimka: wallaati yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum. Faaxishada Qur-aanku sheegay waa azina. Waxaa kaloo ku imaaday Qur-aanka Kariimka dhexdiisa alliwaad uu ku imaaday: innakum lata'tuuna rijaala shahwata min duuni nisa. Allah subxaana wa tacala uu ku sheegahay faaxishada qoomu Luudka Allah subxaana wa tacaala inooga waramahay. Marka fuxshiga, baaraka Allahu fiikum, inaan iska dhowrno, iska ilaalino, muslimiintana aan ka ilaalino, awlaadeenna aan ka ilaalina la doonahay fuxshiga. Baaraka Allahu fiikum, waxyaala waxaa jira qofka u keenahay inay fuxshiga iyo xumadii uu subiyo, waxyaala u horseedayaa jira. Waxyaalaha qofka hadduu iska ilaaliyo inta badan waxaa halkaa ka faa'iidayo, uu ka faa'iidahaya inuu fuxshiga uusan ku dhicin. Waxyaalaha ugu weyn ee qofka fuxshiga ku qaadayo waxaa weeye cisyaan awaamir illaah, Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa in la caasiyo oo ummadda kulli awaamirta Allah subxaana wa tacaala ay ka tagaan. Waxyaalaha qofka fuxshiga ku rido, irtikaabu fuxsh keenahay ayay mid ka tahay. Oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa yiri: qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Waxaad dhahdaa ayaa Nabi Maxamedow, haddaan Rabbigay caasiyo oon Rabbigay aan ka fogaado ku caasiyo, waxaan ka cabsanhayaa cadaab weyn. Marka halkaa waxaa laga qaadanhayaa qofki inuu Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa uu caasiyo. Awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala maxaa la yidhahda? Macnaha taqwada ayaa macnaha soo galahaya, imtithaalu awaamir illah, awaamirta Allah subxaana wa tacaala in la qaato oo lagu dirmo, wajtinaabu nawaahihi, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaa reebay inaad ka fogaato. Waa haddaa wax lagu amro in aad la imaado. Ibni aadamka wuxuu suubinaya waa un labo: amarka la amrayo inuu yahay ifcal iyo inuu yahay nahyi oo laa tafcal. Labadaba waa u dhexaynaa. Dadka mukallafka ah ee amarka uu ku dhacahayo labadaba bay u dhexeeyaan. Amarka kala soo raacay inuu yahay amru nadbin oo amru ibaaxati inuu yahay aa dhici karto, Qur-aanka waa ku jira. Laakiin labada amar oo waaweyn oo qofka rabo inuu iska ilaaliyo, kow waa ifcal, markuu Allah subxaana wa tacaala wax suubi ku dhaha, siduu Allah subxaana wa tacaala ku amray ee Allah subxaana wa tacaala uu kaaga rabo u suubi. Laa tafcal baa lagu yidhi, wuxuu Allah subxaana wa tacaala kaa reebina ka joogso, ha samayni, maalin ha samayn, habeen ha samayn. Waxa, baaraka Allahu fiikum, waxyaalaha keenay irtikaabu fuxshi waxaa ka mid ah qofku inuu fuxshiga uu ku dhaca markasta oo naftiisa uu fuxshiga usoo horseedo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ku keenaya ataqliid, inuu hebel saa buu suubiyey, aniga waan suubin. Waxyaalaha inta badan dadka maanta ay ku lumaan waa taas oo Allah subxaana wa tacaala uu diidahaya: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah. Marka la dhaha gaalada wuxuu Allah subxaana wa tacaala soo dejiye raac, maxay dhahaya? Waxaanu raacaynaa wixii aabayaalkan aan ka helnay oo aabayaalkan aan ka soo gaarnay. Waxyaalaha marka meesha waxaa qaadanaysa marka inuu qofka iska ilaaliyo muslimka waxaa weeye fuxshigaa inuu iska ilaaliyo ayaa la doonahayaa. Waxyaalaha horseeda taqliidka ayaa ka mid ah. Waxyaalaha qofka fuxshiga u horseeda waxaa ka mid ah inuu indhihiisa iska daayo oo indhihiisa uusan laabin oo indhaha iska fasaxo. Fuxshi ayay ku horseedaysaa. Fuxshi ay ku horseedaysana waxaa weeye zine ayay ku horseedaysaa insha Allah. Lianna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu amray: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta ku dhah oo Maxamedow u sheeg indhahooda ha laabina baa layidhi. Qofka indhihiisa markuu dariiq uu ka dhigo oo indhihiisu iska furo oo wax kasta uu u fiiriyo, aafo ayaa halkaa ka imaanayso. Aafada halkaa ka imaanaysa waxaa kow ka ah inuu qofkaas uu meesha ku halaagsamo. Waxyaalaha, baaraka Allahu fiikum, qofka inuu fuxshi ku dhaca keenaya waxaa ka mid ah itbaacu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabadiisa in la raaco oo shaydaanka la daba kaco, wax kasta oo bilaayo loo qayliyo la daba qabto. Waxyaalaha kale ka mid tahay. Allah subxaana wa tacaala waa noo diiday: laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waxyaalihiisa iyo rafaadkiisa iyo dhibtiisa iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala Adoo diinka Allah subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qofka u horseedahayo inuu fuxshi uu fuulo ama fuxshi uu ku dhaco waxaa ka mid ah itbaacu lhawa, qofka inuu hawadiisa raaco, naftiisa say doonto inuu qofku u raaco. Lianna naftaa oo Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey, ninka shaacirka ah wuxuu yidhi: "Inii buliitu biarbacin maa sullitu, nafsii wa ibliisu wadunya walhawa, wa kayfa alkhalaasu wa kulluhum acdaa." Wuxuu yidhi: "Inii buliitu biarbac", afar ayaa lagu imtixaamay buu yidhi shaacirka. Nafsi, waxa u horreeya lagu imtixaamay waa naftiida. Waxa u horreeya qofka lagu imtixaamay waa nafta. Naftaan itibaacu lhawa, hawadana way ku jirtaa. Nafta qofka hadduu iska raaco, naftiiseeda hadduu iska raaco, uu iska yeelo, way ku halaagaysaa, meel kale bay kaaga tagaysaa, fuxshiga xumada bay kugu reebaysaa, ay kugu ridaysaa. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inaad naftiisa uu ka gooyo waxyaalaha macaasi. Wakhaalifu nafsa washaytaana wacasihima, nafta khilaaf, shaytaanka labadaba caas, fa inahumaa maxabaaka nusxa fatahmi, inaad iska ilaalisaa. Wanafsu katifli in tuhmilu shaba cala xubi ridaaci wa in taftimhu yanfatimi. Naftaan culimadu waxay ku tilmaameen cunug yar oo kale lagu tilmaamay. Ilmaha yarsaan ognahay marka ay yar yihiin, haddii hooyadiisa ay naaska ka gurin weyso oo iska dhaafto, asagoo nin weyn buu naaska rabaa. Ama laakiin nafta macaasida in waxyaalaha fuxshiga ku ridahay haddaanu ka dayno oo ku dhaafno oo ku socodsiino, naftaada hadda wax kastaba iska rabto ku daysay, halaag bay ku noqonaysaa oo weligeedna kama joogsanayso. Waxyaalaha, baaraka Allahu fiikum, sheekhu sheeg waxaa ka mid ah lagu imtixaan addunya, adduunyo. Waxyaalaha ayada adduunyada, hadduu qofku hamigiisu u noqdo adduunyo oo adduunyo uu ka fikiro, adduunyada kulli hamigiisu u geeyo, adduunyada adoo wadato oo adduunyada ka shaqaysanhayo, hamigaaga weyn adduunyada yuusan noqonin, aakhara hamigaaga weyn ha noqdo. Adduunyadaada ka shaqaysa cid ku diidaysa ma laha. Adduunya nac laguma dhahayo, lianna adduunyada waad joogtaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uga ka cabsanhayo inaad uga shaqaysato oo Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamo diyaar garowdaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha, baaraka Allahu fiikum, qofka naftiisa fuxshiga ku ridahayo waxaa ka mid ah inuu ka agdhawaado meelaha fuxshiga lagu hayo. Fuxshiga meelaha lagu hayo ka agdhawaadid waad ku dhacaysa, lianna meelaha qaadka lagu cuno hadaad joogtid, meelaha sigaarka lagu cabaad joogtaa, meel bilaaya ka socota baad joogtaa, maalinka dambe waa lagugu ridahaya, maalinka dambe waad ku dhacaysaa. In aad ka fogaataa. Waxyaalaha qofka fuxshiga ku rid waxaa ka mid ah in uu faafiyo fuxshiga, inuu faafiyo. Qof muslim ah ayaa walaalkiisa ayaa zallo ka dhacday, wax baa ka dhacay, waa duubahaya, qadkuu gelinhaya, aafadu dhighaya. Baasha hadda la sheegahayo dowladaha kulli ay sheegaan inay xirahayaan, waxyaalaha fuxshiga u wasaa'il iclaamiga wax u daran waa baashada hadda socdo TikTokta ah. Qof kastoo muslima ceebtiisa la raadinaya, ceebtaada marka la helo waa la dhex dhigahaya, intaasa wax laga raadinaya. Qof muslim ah ceebtiisa inaad views ka raadsato ood muslimka ku dhibaatayso unbaa laga raadinaya. Waan ku raacsannahay, waan ku ayidhaynaa cid kastoo wax ka qaban karta in la xiro. Aafo bay meel kasta ka tahay ummadda muslimka ee aafo horseedaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha fuxshiga marka irtikaabka keenaya way badan yihiin. Haddana soo koqobo, waxyaala waxaa jirta qofka inuu haddina oo u baxsan hayo wiqaaya can ilfuxsh, fuxshiga inuu iska ilaaliyo waxyaala horseeda ayaa ka jirta. Qofka inuu fuxshi ku dhaco ama macsiyo uu ku dhaco, waxyaalaha haddina waxaa jirta hadduu suubiyo ka ilaalinaya inuu macsiyo ku dhaco. Kow waxaa ka mid ah toobatu binadam, qofka inuu toobad keeno markastuu dembi ka dhaca maca nadami, adoo qoomamanahay. Marka aad dembi kaa dhaco, astaqfirullah, astaqfirullah, meesha inaad ka wada maaha. Attawba maca nadam, adoo toobad keenahay oo Allah subxaana wa tacaala u noqonhayo inaad fuxshiga ka baxdaa la rabaa. Aliqlaac can ilmacsiya, macsiyada inaad ka fuqdaa la rabaa. An yaczima anlaa yacuuda ilayha abada, inaad go'aansato mar dambe inaad ku noqonayn ayaa laga rabaa. Ama laakiin astaqfirullah intaad ku hayso, masaajidka marka laga baxana meesha aad ka wado, wax fiican maaha. Qofka muslimka waa inuu iska ilaaliya attawba maca nadam, waa inuu qofka toobad keeno isagoo haddana hee qoomamo ay la jirto. Toobad ayadoo qoomamo la jirin tooba noqon mayso. Toobada nasuuxada Allah subxaana wa tacaala inoo sheegahayo midda ayaa, baaraka Allahu fiikum, waaye. Qofka muslimka marka xaalad kasta saas ayaa la rabaa. Nin sheekh oo caalimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: ina annaas ama ina alinsaana ida ixtaraza can ilmacaasi fi aldaahiri walam yaxtaraz fi lbaatin. Qofka hadduu iska ilaaliyo macsiyada midda muuqato oo midda qarsoon uusan iska ilaalin, dalla dalika ixtiraasuhu laysa licubuudiyati illahi wa taacatu Allah, bal hiya makhaafatu nnaas. Qofka wuxuu suubinhayaa macsiyada tii muuqatay ayuu iska ilaalinhayaa. Maalan asagoo qaad cunaa maa lagu arkaa oo ka cabsan, adoo sigaar cabaya maa lagu arkaa, iska ilaalina waxay muuqda wey. Macsiyada kaleoo baatinka ahaydna wuu suubinhayaa. Waxay dhaheen waxay tusinhaysaa Inay ahayn cabsi Allah taas. Qofka macsiyada daahirka iska ilaaliyo, midda baatinkana iska ilaaliyo, waxay tusinaysaa in makhaafatullah ay meesha aysan jirin oo Allah subxaana wa tacala uusan ka cabsanin, bal wuxuu ka cabsanhayaa ummatu naas, dadka amay ku caayaan, hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, dadka amay ku dhahaan uu ka cabsanhaya. Fa innahu yukhshaa min annifaaq baa qofka sidaa ah waxaa looga cabsanaya inuu ka mid yahay munaafiqiinta, inuu ka mid yahay munaafiqiinta. Maxaa wey? Markay Nabi Maxamed la joogaan way isbaahirinhayaan, way ismuujinhayaan, markay meesha ka baxaanna maxay dhahayaan? Wuxuu haya ma laha. Sidaa oo kale macnaha taana, baaraka Allah fiikum. Marka fuxshiga inaan iska ilaalino, kiisa muuqdo iyo kiisa qarsoonba inaan iska ilaalina doonahay, baaraka Allah fiikum. Qofka inuu muslimka ah waqti kasta inuu iska ilaaliyo waxyaala, baaraka Allahu fiikum, sabab wiqaaya waxaa ka mid qofka ka ilaalinaya fuxshiga inuu ku dhaco inuu ka fogaado meelaha lagu hayo fuxshiga, inuu ka fogaado markasta uu ka fogaado dadka oo farakudarka fadhiyo, jaahiliinta oo dadka haysto oo ummadda wax ka sheegaya. Qofka inuu ka fiigo, uu ka cararo ayaa ka mid. Qofka hadduu ka cararo Allah subxaana wa tacaala masaajiddiisa uu galo oo meelaha muslimka lagu canayo uu ka tago, muslimaha meesha lagu canayo arxanta uu ka tago, qofka asagana waa wiqaaya, waxayna ka ilaalinaysaa inuu fuxshiga ku dhaco marka uu badbaadaya. Waxyaalaha marka qofka hadduu fuxshi suubiyo ama macaasi la suubiyo ama fuxshiga la daayo, maxaa ka dhalanaya? Waxyaalaha ka dhalanhaya waxaa weeye kow, intaa taa u gelin, waxyaalaha ka dhalanhaya aan sheegnay waxaa ka mid, waxaa ka dhalanhaya nuzuulu masaa'ib, musiibo inay soo dhacdo. Fuxshiga haddaa la iska qaban waayo, macsida socota la iska celin waayo, macsida ka jooga la isdhehi waayo, meesha waxaa soo daahirayso dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Way muuqanaysaa oo dadka kulli cuqubaa ku dhacayso. Allah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku daa'imayo oo ku keenaya abaaro iyo cudurro ayaa imaanaya. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala markuu dhahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Mufasiriintu waxay sheegahayaan, wuxuu ku sheegahayaa amarka markay diideen ee fuxshiga daa'imeen ayaa waxaa ku dhacday abaaraa ku dhacday, roob la'aanaa ku dhacday, nabiga ayay diideen. Markaasuu yidhi: hadda Allah subxaana wa tacaala ka cabsataan, waxaan in weydiinaya in dembigiina hore kiinii daba dhaafa, haddana waxaan in weydiinaya inuu Allah subxaana wa tacaala roob in siiyo, awlaad in siiyo, wax kasta in siiyaan in weydiinhaya. Marka macaasida iyo fuxshiga haddaa ka jooga ka hara laisdhehi waayo, meesha waxaa imaanaysa macaasiyadii wax cuqubadeeda imaanaysa oo ah inuu roobka yaraado. Waxaa kaloo imaanaysa cudurro aan la yaqaanin ay imaadahay. Hadda adduunka maxaa ka jira? Cudurraan horey loo yaqaanin oon la garan haynin oo ummadda kulli aysan la soconin ayaa hadda adduunka kulli ka socda. Maxaa ka mid ah cudurraha annaga kulli aan la garan haynin oo muslimka, qofka muslimka uusan garan haynin oo qof kastay ku dhacayso, aafo kastay ku dhacayso? Cudurrada maxaa keenaya? Qofka macaasida uu daa'imo waayo, macaasida markaas qofka uu joogteeyo waayo. Marka baaraka Allahu fiikum, in aan ka joogsano way macsiyadaas ayada aan iska ilaalino. Baaraka Allahu fiikum, xilliga khudbada ayaa la joogaay, magaalada waxyaalo badan oo macsiya ayaa kusoo kordhahay, maalin maalmo ka dambeeya kusoo kordhahay, magaca ayaa la bedelahaya, waa la qurxinhaya. Maxay, baaraka Allahu fiikum, macsi mukhaadaraadka ayaa magaalada ku badanhaya, khamrada ayaa magaalada ku badanayso, xashiishka ayaa magaalada ku badanhaya. Khudbada hore waa tii uu sheekh inoogu waramahay zinada iyo cuqubada ay leedahay, waxyaalihii kulli way sii badanhayaan. Baaraka Allahu fiikum, khamrada macnaha ama magaca ay dadka ku bedelanhayaan, macna kasta culimmadu waxay khamro dhahaan maa khaamara alcaql, caqliga waxa dooriyo. Midda la qasahayo khamrada caadiga oo ayadoo iska dee laba keenaya bis maaha. Raashin kasta ama wixii hore waxaa la suubin jiray wax casiir la yidhahda. Casiir waxaa la yidhahdaa waxyaala la suubinaya, waxyaala la qamiirinhaya, intaasoo shay oo kala nooc ayaa la isku darahaya. Marka ay meel yaalaan waxay noqonayaan marka khamiir bay noqonayaan. Khamiirkaasaa marka laga hagaajin jiray khamrada. Wax kastoo marka khamrada marka oo la ismi ah oo la magac ahaaba la dooriyo, jaanga ama waxay noqotaaba ahaa, magacyada baa laga doorin hayaay, waa isku walato. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin khamr, wax kasta oo dooriyo caqliga waa khamro, wa kullu khamrin xaraam, khamro kastana waa xaaraam, kullu sharaabin askara fa huwa xaraam, sharaab kastoo qofka caqligiisa dooriyo waa xaaraam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Nabi Maxamed wuxuu sii wada, wuxuu yidhi: wa ina cala Allahi caza wajalla cahdan, Allah subxaana wa tacala dushiisa waxaa ahaaday ballan, an yasqiyahu, inuu waraabiyo, man yashrabu muskir, qofka muskirka cabahayo, min diinati alkhabaal waxaa la yidhahda inuu waraabiyo Allah subxaana wa tacala dushiisa u yeelay. Diinatu lkhabaal maxaa la yidhahda? Nabi Maxamed asxaabtu way weydiiyeen: wamaa diinatu lkhabaal ya rasuul Allah? Diinatu lkhabaal maxaa la yidhahda? Caraqu ahli nnaar, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ahlu naarka dhididkooda waay, aw cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka milmilkooda. Iyo marka bini aadamka waxaad arki.
Neef bakti ah markii meel lagu tuuro ee dib lagu rido, waxyaalaha ka soo daadanaya ee bini aadamka marka naarta la geliya ka imaanaya. Qofka marka waxaa ku dhacahaya marka khamrada cabahayo ama khamrada ka iibsanahayo, khamrada ka sheekaynahayo oo khamrada ka iibsanahayo mar kasto, in koob horta ehlu naarka dhididkooda la waraabiyo. Laba, waxaa kaloo ku dhacahaya ehlu naarka milmilkooda in wax jidhkooda ka imaaday in la waraabiyo. Qofka bis gadahayo cabahayo maaha, waxaa la tooya marka qofka iibinhayana waa la too, khamrada iibinhayo. Qofka iibsanahayana waa la too. Qofka khamrada asaga gadahayo oo khamrada markasta hagaajinahayana waa la too. Qofka loo hagaajinayo waa la too. Gaariga lagu qaadahayo waa la too. Qofka loo geynahayo waa lamid. Bis hamoodin marka ninka gadaa bis hamoodin. Gaarigaaga khamro lagu qaado oo qof looga geeyo, qiyaamo milmilkaadina waa lagu waraabin. Gaariga xilli kastana waa la too. Baaraka Allah fiikum. Wax kasta marka qofka muslimka waxaa la doonahayaa xaalad kasta uu yahay inuu is ilaaliyo. Wax kastoo muskir ah ee gaarigaaga lagu qaado, darawalinta wax kastaba iska qaada, wuxuu ka raadinhayaa 100-kaa shilin, 200-daa, war 100 shilin oo qiyaamo ehlunaarka milmilkoodii, ehlunaarka dhididkooda uu ku waraabinhayo, muxuu ku taraya? Muxuu ku taraya? Muxuu kugu soo ziyaadinhaya? Muxuu kugu faa'iideynhaya? War ilmahaaga xaaraanta ha u geyni, war xaaraanta iska ilaali, war midka ka iibsanahayow maanta toobadkeen, Allah subxaana wa tacaala usoo laabo, toobada nasuuxaan sheegaya usoo laabo, toobad Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen. Waxaa la sheegahay dadka oo magaalada caanka ah inay ka iibsadaan oo ay ka shaqaystaan. War oo muslimka halaagi, ilmaha muslimiinta ha dhibaatayni, adigana ha isdhibaatayni ee ka joogso. Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamahaya qofka mudminu khamriga ah ee khamrada joogtay ama khamrada iibiya, maalinka qiyaama waxaa la cadaabahaya, cadaabka la cadaabahayo qofka sanamka caabudahayo. Ninka gaalka cadaabka sanamka caabudahayo iyo ninka khamrada cabahayo, ninka khamrada ka shaqaynhayo, ninka khamrada iibinhayo, isku cadaab bay noqonaya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi, haddaa la iibin lahaa caqliga, ee caqliga ibni aadamka lacag ayaa lagu gadanaa haddaa la dhihi lahaa, dadka culays bay ku noqon lahayd inay caqliga la iibsado. Maantada haddaa la dhihi lahaa caqliga lacag ayaa lagu iibinhaya, ayaa iibsan kara? Intaasoo trilyan buu noqon haya. Allah wuxuu yidhi, waxaan la yaabahayaa qofka xoolihii Ilaahay uu siiyey wax caqligiisu ku doorinhaya, ku iibsanhaya ayaan la yaabahaya. Xoolihii Ilaahay siiyey oo inuu nafcistana rabin oo ilmihiisa gaajo ku dhimanhayaan ayuu ku gadanhaya waxyaala, qaad buu ku gadanhayaa, sigaar buu ku gadanhaya, xashiish buu ku gadanhaya, waxyaalo kaloo la sheegi karo magaalada ku bato ku gadanhaya. Caqligiisa ninkaas ayaan la yaabaya. Cuthmaan bnu Cafaan, khaliifka saddexaad ee muslimiinta ah, wuxuu yidhi, wallaahi, Allah subxana wa tacala ayuu ku dhaartay, wuxuu yidhi, kuma kulmahayaan qof muslim caqligiisa khamra iyo iimaan. Qof muslim caqligii kuma kulmi karaan, laba kale kuma kulmi karaan. Muslim baan ahay, khamraan gadi; muslim baan ahay, khamraan iibin; muslim baan ahay, khamraan cabi. Kaama jirto. Labadooda mid ayaa tagi, islaamnimada ayaa tagi ama khamrada mid baa tagaysa. Baaraka Allah fiikum. Waxyaalaha aafaadka, baaraka Allah fiikum, soo ziyaada waxaa ka mid ah khamrada aafad ay leedahay. Nin ayaa dadka wanaagsan ka mid ah ayaa waxaa la yidhi masaajidka ayuu kusoo dibdhici jiro, markasta markay dadka tukadaan masaajidku iska fadhiisanaya. Masaajidka markuu fadhiista, Imaamu Nasaa'i ayaa qisadaa soo saaraya. Masaajidka markay dadka ka baxaan ka bacdi saacadaad iska fadhinhaya, wuu soo baxahaya. Naag marka dadka xun ka mid ah oo khamrada iibisa agteedu maalin kasta maraa. Islaamka marka waxay dhahday, ninkan wanaagsan oo waa iska jaahil, ninkan wanaagsan oo maalin kasta meeshaan marahayo, maanta waa inaad aafo ku riddo, wax aad ku riddo. Waxay amartay islaamtii khaadimtu ahayd bay ku dhahday, markuu halkaa marahayo waxaad ku dhahdaa, "Warkaali guriga soo gal." Islaamta khaadimada ayaa ku dhahday, "Guriga soo gal." Ninkuu soo galay, markuu soo galay wuxuu u imaaday islaan agteeda khamar ay taallo, cunug yarna halkaa uu joogo, ayadana meesha fadhiso. Markaas waxay ku dhahday, "Ilbaabka ii soo xir," bay ku dhahday gabadhii khaadimadooda. Waxay ku dhahday, "Waan qaylin, waxaan ku amra haddaad samayn weyso waan qaylin. Haddaan qaylina dadka kulli way imaadahayaan, amarkayga gurigayga ayaa lagu imaado, waxaan ani sheegay unbaa fulahay." Haye, ninka wuxuu yidhi, waxay ku dhahday marka, "Saddex midood soo gal ama saddexdood mid suubi: khamradaan cab, ama ani igu dhaco iga zinayso, ama cunugaa dil," bay ku dhahday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Macsiyo miya oo khamro inaan cabo miya? Maya, suubin maya faaxishada, cunugna dili maayo, laakiin khamrada ayaan cabi." Khamrada ayuu cabay. Khamrada markuu cabay wuxuu dhahay, "Iisoo ziyaad u macaansan."
Maxaa u horseeday? Umul khabaa'iska waa khamrada. Waxa u horseeday khamrada marka maxaa lacag leh oo la tooba xashiishka magaalada ku badanhay, awlaad yaryar, wallahi billah waa ku dhaaran, masaajid aan u socdo, awlaad yaryar oo 15 ah ayaa habeenkiisa meesha masaajidka loo mara ayay fadhiyaan, xashiishkay ku qahayaan. Dadaa dhalay ee ciddooda ka soo baxaya waa ilmo yar, waa la korbarhaya midka 13 sano ayaa ku qiyaasay. Dadka magaalada marka madaxda ka ah ama magaalada amnigeeda haya, waxaa laga rabaa muslimka inay ka qabtaan, ay ka ilaaliyaan. Xil baa ku saaran muslimka, xil baa ku dhaaratay muslimka. Aafaadkii cuquubada socota inaad ka ilaaliso Ilaahay ka sogow, adaa Allah subxana watacaala awood kuu siiyey meel kasta ama koono kasta, aafo kasta in lala socdo. Buuro kasta, qof kasta gurigiis wuxuu ka karaystay, gaalo ayaa laga geliyay. Markaasaa khamrada lagu karinaya, khamrada lagu karin meel xaafada agtayna ay khamrada ku karinayaan, guri bay karaysteen. Maalinka dambe jiifka meesha marka loo sheegay ilaa Ilaahay uu naga qabtay. Aafo kale haddana bilaabato, haddana meelihii in lala istaago fuxshi kalo oo haddana lala istaago xashiish cabow iyo aafada ilmihi yaraa in la dhamaa socoto. War awlaada, baaraka Allahu fiikum, la dhalay, qof kastow, magaalada waa la yaaban yahay oo fuxshigaa ku soo batay, mukhaadaraadkaa ku batay. Ilmahaa ka warhay dhigahay, qofkuu la saaxiibahay, qofkuu la jira laga warhay. Awlaadan haddaad marka ka warhayn weysid, beritoole aduu ku dilahaya, beritoole aduu ku dilahaya. Maalinka waxaa dhacday magaalada dhexdeeda, waxaa ka dhacday nin khamraysan oo wax soo cabay ee walaalkiisoo ka weyn oo xaafadda wax badan ka maqnoo meelaha South Africa ka shaqaynaya ayaa imaaday. Walaalkii oo hurdahay ayuu soo qabtay mar walba oo mismaar uu ku jiro, halkaa uu kala dhacay. 3 beri noolaa ninka, waa dhintay. Maxaa keenay waxaas? Aafada ninkaa maxaa ku dhacay? Adaa ishay kasaa, qof kale maaha. Ilmaha, baaraka Allahu fiikum, hadday wax soo cunaan ee wax ka weyn ay soo qaataan, quraanjo ay moodaayo. Quraanjo adaa lagaa bilaabo. Marka intaa quraanjada moodo iska qabo. War quraanjo intaa lagu moodin, quraanjo waa noqon si la arkay hadday ku socoto. Quraanjo dadka kulli hadda markuu soo gala quraanjo baa la arkaa, bini aadam meesha ma taagna. War ilmaha intay quraanjo ku moodin, ada iska qabo ee iska ilaali, u ducoy, caqliga u celi. Dadka madaxda u shaqlahana Ilaahay ka cabsadaan oo waxaa magaalada fuxshigaa ka qabteen. Waxyaalaha hadda ka warramayna irtikaabu alfawaaxish waxaa ka mid ah ataqliid. Taqliid waxaa la yidhahdaa hebel waa sameeyey, aniga waan samayn. Aafo kalaa soo baray. Qof kastoo wuxuu yidhahda waxaan hagaagsan calan baan hagaagsan. Magaalada baryahan meel kasta waxaa ka daahirtay calan buu hagaagsan. Qof kasta ree hebel baa la dhahaa, hebel ree hebel buu ku qoray. Waxaa horseedahaya marka lacag baa lagu bixinaya. Lacagta ayagu waxa ilmaha yaroo dhalinyarada ee magaca calanka ku qortay 20 shilin ma heli karaan, laakiin dadka wax siinaya waa la yaqaana, waa dadka madaxda ah ee lacagta haystaan ayaa wax siiya. Ree hebel maqaamkooda koraa loo qaaday, maqaamkooda kor u qaad. War ree hebel maqaamkooda kor wuxuu ku noqon karaa taqwa, Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Quraysh oo tuuran ayuu Bilaal ibnu Rabax uu ka dhigay masaajidka mu'adin ugu dhigay. Mu'adin waa Bilaal Alxabashi, waa nin Afrikaan. Nabi Maxamed meesha wuxuu tusinaya dadka inay siman yihiin, Afrikaan iyo caddaan iyo Carab inay siman yihiin uu Nabi Maxamed ku tusinaya. Adiga inaad dhahdo anaa laandheer ah, saabaan ah, inaad ku tilmaanto maaha. Adduunka markii dambe dadka maamulahaya waxay ahayd dad addoommo ah. Marka aafadaa socoto, war ha laga horjoogso. Waxa maanta socdo, calamada waxaa socdo, beritooda waxay keeni doontaa in magaalada dadka muslimiinta ahaa ee ramadada degnaa madaxa in isku galo, qof muslim dhiiggiisa inuu daato bilaa sabab inuu ku daato. Way soo socotaa hadda aada la iska hor istaagi, way soo socotaa binaanka taala, way wax indha laga qarsanaa maaha. Marka baaraka Allahu fiikum, cid kasta oo wax ka qaban karto waxyaalaha aafada waxaa laga qabto. Gobolka kulli bay ku soo badatay. Calan hadduu wax tarahayo, waddanka jiiraanka jiiraankeena aan kusoo wada joogno Soomaaliya ayaa markay kala baxeen intaa ku kastaba calan gaar ula baxay. Waddankeena hadda saldhig ma malaha. Maxaa keenaya? Calamada waa la kala qabsaday, waa tafaruq baa ka dhacay meesha. Intan hadday ku bilaabato tafaruqi meesha ka dhacaayo, waa la kala fiigaya. Amni iyo istiqraar baan haysanaa, amni iyo istiqraar. Saaka waan soo kacnay, caafimaad baan qabnaa, amni istiqraar baan haysanaa. Fuxshigaa iyo bilaayadaa socota ama wada istaagi dhinaca aan ka marno. Nin kastoo odayaa tahay, soo maaha? Ciddaad adigu tahay u yeer. War waxaan Ilaahayna ma ogola, dacwa alcasabiya weeye. Qabiil qofku inuu u yeerto, reer hebel baan nahay, waa min aljaahiliyati ayay ka mid tahay, jaahiliga ayaa ku faani jiray ee ansaabta. Qof kama fadli badan ilaa bitaqwa. Markay aan iska raba, baaraka Allah fiikum.
Maanta geesiga loo yaqaana, geesi waxaa loo yaqaana ninkii aana qabiil u dhinto, asagoo reer hebel la dagaalamay ayuu dhintay, geesi qabaa loo yaqaana. War geesi maaha, waa nin khasaaray, waa nin dhul ku dhacay, waa nin aamusisho. Ee baaraka Allahu fiikum, muslim intaa masaajidka fadhis maanta haddaan ka wada baxno oon dhahnaa aafada magaalada ka jirta war joogsada ee dhaafa ee joojiya, wallaahi billah waxaan ku dhaaran inay joogsan. Laakiin qofkaas markuu inta ka baxa wuu cabsan inaan kusoo wada marno meel kastoo fuxshi uu ka jira magaalada. Lama ogola khamrada, xashiishka dowladda ma ogola, gacan baa lagu siin, meel kasta ku aragta soo bixi, adiga ajir baad ka helaysaa, muslimka ayaad wax ka qabatay. Marka baaraka Allahu fiikum, xilliga khudbada ayaa la joogaa, soo koobi. Baaraka Allahu fiikum, aan isdhowrno, aan is ilaalin awlaadeenna. Allah subxaana wa tacaala haynoo wanaajiyo awlaadda, Allah wanaajiyo. Fuxshiga magaalada kusoo badanahayo in dhibaatada jirta Allah inaga koriyo, Allah inaga koriyo. Aafo kasti waxa aafo wata aafada Allah ku celiyo. Inta muslim ah oo dhibaatada Allah ka bixiyo. Muslimiinta meel kastay joogaan dhibaatada Allah ka bixiyo. Wadama muslimiinta waxyaala ka dhaca Allah subxana dhibaatada Allah ka wada bixiyo. Dhammaantiin Allah na wada gargaaro. Awlaadda Allah wanaajiyo, awlaadda Allah wanaajiyo. Amni istiqraar Allah ina siiyo. Madaxdeena Allah ina wanaajiyo. Dhammaanteen Allah ina wada wanaajiyo. Dhibaatada jirta iyo aafaadka socda, cudurrada dhinaca Allah inaga mariyo. Kuwa walaala ah oo muslimnimada ay deeqda Allah inaga dhigo. Muslimiin mu'miniin oo muwaxidiin oo Allah subxaana wa tacaala dartiisu jeclaa Allah inaga dhigo. Aafada iyo fuxshiga socda kuwa ka hor joogsado oo Ilaahay yaa naga koriyo, Ilaahay yaa naga koriyo. Wax kastoo dhibaato soo socoto intay imaanin tan imaan taasoo socota Allah inaga koriyo. Magaalada amni istiqraar Allah inoo siiyo, amni istiqraar Allah inoo siiyo, amni istiqraar Allah inoo siiyo. Waxaa laga sheeganhayaa inay maciishada xumaatay. Maciishada qof kastoo muslima maciishadii waasac Allah ka dhig, waasac Allah ka dhig, waasac Allah ka dhig. Maciishadii waasac Allah inoogu wada dhig. Awlaadda Allah wanaajiyo, hooyooyinka Allah inoo wanaajiyo.